Annagu ciddii gobolka iyaga waxu soo kordhinaysaa diyaar baan la nahay, xisbiyadana waan kala nahay dee, oo waa taasi, waa mabda.
Waxaan u sheegaynaa cid walba intay noo listo inaannu u hambayn doono.
Gelin baanu Hargeysa ku marmaynay, Somaliland waa la wada leeyahay iyo lama wada laha. Maantay kala caddaan, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay.
Cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo maanta la hadlay warbaahinta waxay taageero mugyo miisaan leh u muujiyeen musharaxa guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Xildhibaanada gobolka Awdal ee taageersan Cali Xaamud iyo xildhibaanada kale ee Somaliland ee garabka ku siinaya Cali Xaamud Jibriil inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay direen cuqaasha iyo madax dhaqameedkani kala duwan mahadnaq iyo taageero kala duwan.
Laakiin halkan waxaan maanta ka hambalyaynayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo musharax Cali Xaamud. Waxaan lahaa xildhibaanada tirayari iyo talaxuma ku dhici, talay keeneen. Waxaan leeyahay weligiin jira. Anigu uma fekera ninku cidduu doonuu noqon karaa, laakiin mar walba waxaan taageersanahay ninka daba socda wixii gobolka u soo kordhaya mar kasta, ama macaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Waa rayadayda, ninba rayad buu leeyahay. Wixii gobolka u soo kordhaya ninkii daba socda weligay waan taageerayaa, waayo dee magac buu ii soo jiiday. Markaa xildhibaanadayda waxaan leeyahay, bini aadamku siduu hadba kuu riixo ayaad ka shidaal qaadanaysaa halkuu kuu taagan yahay. Markaa waxaan leenahay Cali Xaamud hambalyo iyo xildhibaanada kale ku gacan siiyeyba. Midda labaad, annagu ciddii gobolka iyaga waxu soo kordhinaysaa diyaar baan la nahay, xisbiyadana waan kala nahay dee, oo waa taasi, waa mabda. Laakiin mar walba macaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, wixii Awdal u soo jiitamaya anu qof ahaan diyaar baanu ahay, cid kuma xidhni, wixii ummaddan u imanayaan wax ku nahay. Markaa Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay khayrka ha waafajiyo, taladoodana Ilaahay ha wanaajiyo.
Kama hadlayo xisbi hebel baan nahay, xisbi heblaayaan nahay, kama hadlayno. Waxaa keliya aan taageeraynaa masabka gobolka ka soo jeeda ee uu taagan yahay Mudane Cali Xaamid. Waxaa kaloon jeedinaynaa oon u sheegaynaa, maanta waxaa la furay doorashadii ururada ayaa la furay. Rag badan oo baarqabaabaa luqunta fidinaya, gobollada gobolkana cod bay ka wada rabaan. Waxaan u sheegaynaa cid walba intay noo listo inaannu u hambayn doono, taana waanu u sheegaynaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay ha la taageero musharax Cali Xaamud Jibriil. Gobolka Sool ee kursiga hore ka soo jeeday maanta dhib iyo dagaal iyo dhiig baa yaalla, xal buu u baahan yahay. Golaha wakiilada waxa uu hadhay muddo 3 sano ah. Muddadaasi waa inta xalkeega iyo nabadaynteeda iyo marjiceega iyo wadahadalkeega lagu jiray noqonaysaa. Waxaanay ku habboon tahay cid erge ka geli karta, cid erge ka geli karta oo dhexdhexaad ka ah ayay u baahan tahay inay qabato xilka. Annagoonan dacniyaynin Yaasiin Faratoon oo nin rugcadaaya oo Somaliland in badan la soo shaqeeyo, wakti jooga, in maanta lagaga habboon yahay ergada laga galayo Laascaano iyo dib u heshiisiinta laga galayo waa lagaga habboon yahay, because reer Laascaano maanta way soo taagan yihiin. Ragga Somaliland la joogana magacyay u bixiyeen. Intaan xallilayno ee laga howlgalayo ee Somaliland iyo ciddii kale Ilaahay u bixiyaaba ay ka howlgalayso ee nabad lagu soo dabaalayo, waxay ku habboon tahay cid firfircoon oo ka ergeyn karta. Waxaanaan is leenahay, annagoo qabyaalad iyo qolanimo midna u hadlaynin, Cali waa nin qaban kara gudcur iyo caddaba, nin socon kara inuu yahay Baan u qiraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khaasatan waxaan u mahadnaqayaa ragga dagaal badan baa dee ku socda, ragga u tanaasulay ee muraayadda ka muuqday ee ay u horreeyaan maydhanayaashu, si khaasa ayaan ugu mahad celinayaa.
Waxaa kaloo duco aniga oo ah curadkii Makadoor, waxaan u ducaynaynaa ninkaa hawshaa Ilaahay inuu ku guuleeyo oo ku guulaysto na waan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo aan garab siinaynaa oo mar walba taageeradooda nabga Somaliland oo dhan, ragga mataqaanaa xildhibaanada ninkaa garbinaya. Inta ka hadhayna waxaan leenahay ninkaa ha garab siisaan leenahay. Intaa imika haysta maahe, inta kalena ha garab siiso. Gobolka Sool waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay nabad inuu ku soo dabaalay.
Waxaanan aad ugu mahad celinaynaa kuwa taageersan xildhibaanada dhammaan 82-ka xildhibaan.
Marka xiga waxaannu hambalyaynaynaa xildhibaanada ku maamuusee wata ee geynaya golaha wakiilada ee u horreeyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, Mukhtaar Xasan Maydhane, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee sameeyey midnimada gobolka Awdal ee diidey kacdoonkii iyo dagaalkii lagu hayey lalahaa ha u codeynina rin reer Awdala iska diidey, waan hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon laba qodob odhanaya. Gelin baanu Hargeysa ku marmaynay Somaliland waa la wada leeyahay iyo lama wada laha. Maantay kala caddaan, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Marka xigan waxaan leeyahay niman kale, kursigaa waxaa le reer Sool oo hadday waayaan way tegayaan. Waa ree Sool wixii ay doonayeen iyagaa sheegtay oo waxay yidhaahdeen dee ciidankaan laga dulqaado kadibna aan wada hadallo. Wixii ay doonayeen waa waxaase, kursiga way iskaga tegeen, way iskaga tegeen. Cidda doonaysaa waa annaga. Haddii lana siin waayana dee mooyaan si ay noqoni. Waxaan kaloon leenahay xildhibaanada reer Awdal ee weli ka cagajiidaya inay taageeraan musharaxooda iyo jaaniska maanta ay heleen inay diidaya, waxaan leenahay waar xishooda, waar wixii laydin doortay waxaa ma ahayn. Waxay ahayd inaad mateshaan gobolka Awdal ood wax u soo riddaan bay haydee, inaad wax ka riddaan may ahayn. Miyaydaan isla yaabayn marka uu idin muslaxayo nin reer Sooli, nin reer Sanaagi oo idin leeyahay war Cali Xaamud oo gobolkiinna u codeeya? Waxaan leeyahay ummadda haynoo jebinin ee taageera Cali Xaamud Jibriil.
Khaasatan Maydhane Egas, guddoomiyihii hore, waxaa weeye maydhanaha labaad iyo cid ciddii la socotay gobolkaa, aad iyo aad baan u taageersannaha. Waxaa weeyaan ninka taageeradaa ka hadhow, horta habeen maad jirin. Awdal buu ninkan u soo hoynayaa. Waxa weeye waa guddoomiye. Waar isqanjiidhi yuu reer galbeedku yidhaahaa, isqanjiidhiya malaha loobaa tihiini.